Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijkeena Maxaa Cusub waxaan idinkugu hayaa maalinta ugu dambeysa horyaalka wadanka Spain oo maanta la ciyaari doona ama kulamada toddobaadka ugu dambeeya oo la gudagalayo. Madrid oo maanta sagootin u sameyn doonta xidiga Madrid, xidiga Modric, iyo weliba markaasi taariikhda dhici doonta iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, update-kii suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyin kale. Liverpool iyo weliba markaasi xidiga Wirtz waqtiga ay is heli doonaan ama la go-aamin doono, kuwa iyo kuwo kale xiiso badan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, muuqaalka like ku dhiirigeli, saaxiibadaadana la wadaag, follow dhow barteena Facebooka. Mahadsanidin daawadayaal. Aanu ku bilownay. Waxaa jira habeenkii xalayt hore inay ku guuleysteen adiga kubadda cagta Napoli horyaalka isku deetaha dalka Talyaaniga, iyadoona markaasi koobkii afraad qarnigan ku guuleysanaysa markaasi 2-0 oo ay kala dhaliyeen Lukaku iyo ninka kale ee markaasi McTominay ayaa waxay yihiin kuwa marka u sababay kooxda Napoli ama Napolitano in iyagu ay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Haddaan ku ihahdo cowan, Scott McTominay wuxuu ku guuleysanayaa best player marka of the year award ama laacibka bisha ugu fiican markaasi abaalmarintaasi, taasoo kutusinaysa markaa in uu isagu best player month ma of the year sanadkabaa la siinaya abaalmarinta laacibka ugu fiican, taasoo kutusinaysa shaqada iyo juhdiga quruxda badan ninkan isagu qabtay. Te ka waran yaa islaha ninkaabaa ku guuleysanaya? Canugan iska caadi baa ahaa, akadimeed ka soo baxay, Mourinhona baray, kadibna wax badan aan lahayn, laakiin Conte wuxuu ka dhex arkayay inuu noqon doono kan ugu fiican. Wuxuu ahaa kan ugu muhiimsan, 12 gool buu isagu dhaliyay, assist-yada uu sameeyeyna waxa waaye waaba macadadna walaa xisaaban waa. Marka ninkaasi taariikh ayuu isagu sameeyey, weliba Conte taarikh buu isagu galay, wax badan baanu ka hadalnay, marka intaa baanu uga gudbaynaa. Laakiin sheekada cajiibka maanta waxaa jiri doona kulamo, kulamadaasina waxay yihiin kuwa horyaalka wadanka Spain ka dhici doona. Markaasi Real Madrid iyo Sociedad ayaa ciyaari doona 5:15 waqtiga Geeska Africa. Kulanka wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa isha lagu hayn doono ee ugu cajiibsan. Markaasi maxaan ula jeedaa kulankan horyaalku? Warbaa soo baxay dhowr cisho ka hor. Idaacadda markaasi Cadena COPE ayaa waxay tiri Barcelona kulankii Osasuna waxay siisay waqti iyadoo xulalka kulamadii xulalka la aaday kadib lasoo noqday 5 cisho iyadoo aysan kasoo wareegan oo xulkuna markaasi caafimaad darre uu ku sheegtay ayaa markaa isagu kulankan uu isagu ciyaaray. Marka dacwad bay ka gudbisay, dacwadeedii waa la aqbalay. Weliba kulankan hadday badiso Real Madrid oo kulanka soo aadan Barcelona habeen dambe la garaaco, waxaa la dhihi doonaa baa laleeyahay horyaalka waa laga qaadaya. Wararkaas baa suuqa lasoo geliyay, laakiin mar dambe wax markaa ka hadlay ma jirin markaasi. Haddaba Santiago Bernabeu maanta waxaa ciyaarteeda leelin doona Mario Machera, waxaana ugu muhiimsan tahay ciyaarta markaasi Modric waxa uu isagu jeedin doonaa kelmad, waa la sagootin doonaa. Wuxuu ahaa legend, wuxuu ahaa kii badbaadinayay kooxdan markaasi sanado badan. Isagoo canugeer buu ka yimid koox markaasi dadku intooda badan aysan islahayn waxweyn bay saareysaa oo Tottenham. Markaasi Gareth Bale isaga iyo jiil adi macquula baa kooxda waqtigaasi joogay, laakiin legend buu isagu isku bedelay markuu yimid qalcadda Santiago Bernabeu. Wuxuuna ahaa kan iyo qalbi naabid, yani Madrid saameyn toosa buu ku lahaa. Marka saaka dunidu way yaaban tahay kadib markii tallaab uu qaaday wiilka cajiibka ee Lamine Yamal, kaasoo isagu ka caraysiiyey xidiga markaasi Messi. Tallaabadan dadka qaarkii waxay iyagu iska weydiiyeen sababta keeni karta Lamine isagu inuu qaado. Lamine ayaa kala laabtay saaxiibtinimadii barta Instagram-ka xidiga Lionel Messi, sida markaa warbaahinta ay ku waramayso markaasi. Waxaana la isweydiiyey sababta keeni karta. Labadan ma isla ciyaarin, islama ay joogin, 6 bil isagoo jiro dhabta lagu hayabaa Messi markaasi u qabeeyey. Kadibna waxaad aragteen mar dambe isagoo sawir la gelaya markaa kadibnad isagoo dhiganaya canugaro iskuulley ah. Ninkana legendkii kooxda buu ahaa. Marka dad badan baa markaasi iska weydiinayo, ma garan karaya. Waxay leeyihiin canuga shalaytoo ninka adiga kuu qabeynayay maanta maxaa ku daba dhigay saaxiibtinimada kala laabanaysaa? Eeda baa loo jeedinayaa. Marka dadku su-aal oo ku wareersayin. Markaasi odaygii kaloo bahaaya isagu wuxuu ka hadlay warka ku saabsan Roma inuu maamuli doono. Toddobaadkan waxaa soo baxday war weyn oo ku saabsan ninka Roma isagu inuu qaban doono. Kadibna wakiilkiisa ayaa hadlay, isla markaana yidhi: "Sorry, macquul maaha in anigu markaasi markaa aan caddeeyo in ninkan uu isagu macalin u noqon doono kooxda kubadda cagta Roma." Markii dambena wuxuu sheegay intaasi aysan dhacaynin, weliba wax heshiisa uusan jirin. Marka wuxuu yihi haddii aad markaasi waxaad doonta iska sheegtaan, Inaan qaban doono dee tababare sanadaha soo aadan. De wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Waa haddii tababaraba aan aadayo oo koox u noqonayo, anaa soo baxaya isla markaana dhahaya kooxaas baan qabanaya. Waxaan arkayay buu yidhi, waan maqlay Arnold baa markaasi lagu fooriyey. Arnold markaad ku foorinaysaa, wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegaya, waa hilmaamina wuxuu inuu idinka tegaya buu yidhi, waa sax, laakiin ha hilmaamina buu yidhi wuxuu idin qabtay. So wax wanaagsan idima qaban, ha ka daayay buu yidhi. Marka anigu waa daba jooginay, waa baxaya. Weliba ninka sagootinta fiiriya, Wijnaldum markuu ka sheekeynay arag, maalinta ugu dambeysa hataa waan ciyaaraya buu yidhi, anigoo bilaash kaga tegaya kooxda. Emre Can eeg, Emre Can iyadoo loo baahayay buu Liverpool ka tegay. Liverpool Emre Can hadduu joogi lahaa legend buu ka noqon lahaa. Ha marka Kloppna waxa waa nin dadkiisa tuuriyeeye maaha, oo aad buu markaasi u jecel yahay. Markaasi waxaa lagu leeyahay jamaahiirta dunidu kubadda cagta markaasi ayaa Liverpool gaar ahaan kuwa taageeraya si weyn markaasi u sugaya ninkii ahaa markaasi Florian Wirtz, kaasoo isagu heshiiskan lacag rikooro ku iman doona qalcadda Anfield. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool horta waxaa la tilmaamayay ninkan isagu in markaa aada idinkaga caawiyo Donald Trump. Ha de David waxaa jira markaa Ornstein wuxuu isagu si cad u sheegay Liverpool in qarkay u saaran tahay ninkan ay qaadato. Wariyaasha o dhan way isku raaceen, xataa Fabrizio. Marka almost ninkan 126 milyan, 126 milyan haddee ma bixinaysiin idinka lacagtaas intay ka keenteen? Trump ma soo sii baa leeyahay saaka, waa laga yaabaya markaas. Ha 126 milyan almost waa waxa waaye waa lacago waaliya, 140 iyo 150 milyan miya maqan camal ay noqonaysaa. Marka dadku waa yaabay, laakiin Barcelona ka go-an tahay. Luis Diaz uma socoto iyada. Luis Diaz u socotaa mogtaadi. Luis Diaz inta la qabto waxaa leeyahay idi Barcelona Liverpool hal xabay ku jeceshahay, 200 milyan hadday dhahataa waa siinaya. Sababta mataqaanaa iyo horumar dhan Liverpool maa macnaha waxaa leeyahay iska yaray, macnaha adiga qaan adiga kugu maqan le waa mogtahay. Adi waa bixinay le, adig macnaha waa kugu daaday, ma jirto meeshaas, waa kugu daada, waa bixinay le. Marka sheekada cajiibka waxay tahay Liverpool in wiilkaasi aad ay ugu dhawaanaysa markaana safkeeda geen doonto, lakiin Barcelona 85 milyan baa laga rabaa. 4 sano ama 5 sano bixinaysaa 80-kaas milyan. Markaas Luis Diaz bay rabtaa inay ku qaadato markaas. Marka waan arki doonaa. Warikii Gary Neville ahaa bayaan buu soo saaray, wuxuuna sheegay in laga cayriyey garoonkii kooxda Nottingham Forest, mana tabin doono buu yihi ciyaarta nadigan markaasi Chelsea Champions League go-aaminaysa kulanka Britole usoo bixi doonta Champions League nadiga Nottingham Forest. Wuxuu yihi orma idin sheegaha ninka iskale nin naxa maaha moogtahay, garoonka lasoo gala waxa waaye ninka iPhone 6 a la wataa, waa billionaire. Wuxuu yihi aniga iPhone 5 maxaa ha iPhone 15 aniga waxaa arkaysaa nin aan waxbaba jeebkiisa ku jirin oo iPhone 15 wata, billionaire-kina iPhone 5 wata, iPhone 6 maxaan u iibinaa buli aniga ka iOS-ka kan ii qabanaya, kan ii qabanaya buli, maxaan oga baahanaya? Marka dadku waa yaabeen, waxay yidhahdeen ninkan isagu see wax u wadaa. Marka Gary Neville ayaa markaasi laga mamnuucay garoonkaasi, marka ma tegi doono garoonka, ma tabin doono. Markaasi wargeysyada dunida kubadda cagta, gaar ahaan Real Madrid, ayaa hadda waxay markaa tilmaamayaan inay wadahadal la geli doonto wiilka Vinicius Junior, isla markaana 3 sano heshiisa loogu dari doono. Ninkan ayaa weli markaasi wax heshiisa la gaarin. Weliba ninkan adiga Hilaal Sacuudi ayaa daneyneysa markaas, isaga iyo Bruno Fernandes bay rabaan. Weliba ogsoonow Bruno mushaaraad fiican baa loo soo bandhigay, 700,000 oo ganiga sterlinka baa toddobaadkii loo soo bandhigay. Hadduu rabana 800 ilaa 900 waa looga dhigayaa baa layidhi, 900,000 ayaa toddobaadkii la siinaya. Halkaa ta kasoo shaqeyso 2 xil ciyaareed, halkaa soo joog, waa iska soo wacdaray halkaas laba xil ciyaareed iska soo joog joog, waxbaad ka noqonaysaa. Markaasi sheekada ku saabsan Rodrigo waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta markaasi Arsenal, Sky Sport wuxuu leeyahay waa expensive, waxa waa waaliya waa lacagtaas. Arsenal waxay tiri aniga ma bixin karo, ha tala keena bay leedahay. Aniga waxay tiri Arsenal haddaan ahay lacagtaas way igu badan tahay, waxaan rabaa inaad iga dhintaan qiimahaas hadda aad sheegeysaan, qiimo ka hooseeya aad ka dhigtaan. Ha ugu dambeyn madaxweynaha FIFA ama madaxweynaha dunida kubadda cagta ee FIFA, ninka la yidhaahdo Gianni Infantino, wuxuu yidhi Waxaan jeclaan lahaa inaan arko Messi iyo Cristiano wada ciyaaraya, labadaasoo wada ciyaaraya. Wax ugu weyn ama umniyada ugu weyn aan leeyahay waayo, buu leeyahay. Marka labada nin haddee waxaa leeyahay haddii ay dhacda ka warrama Inter Miami inay wada kulmiso, waayo Ronaldo heshiiskiisa sanadkan buu dhammaanaya. Weli ilaa haddana ma jirto wax muujinaya markaasi in labaduba in markaasi uu sii joogi doono Sacuudiga. Markaas 2 sano baa la tilmaamayay, laakiin buuq baaba ka jira markaas Nas dhexdeeda. Jamaahiirtu waxay dalbanayaan in la diro, laakiin maamulku de hadday go-aamiso, dowladda hadday go-aamiso, waa isku soo dhamaatay, ka hadal badan ma jiro. Marka Gianni Infantino waxaa leeyahay de waxbaa dhici doona maalmaha soo aadan markaasi. Marka waan arki doonaa. Aad ay mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka muhiim buu noo yahay, like ku dhiirigeli. Mahadsanidin.